Guranayaa inta milyan uu yahayna waa laga yaaba, waad arkaysaan kuwa kala kaxaynaya maanta dadka reer Awdal iyo reer Boorama ee isku abtiga ah ee meel kala tegayna, meel aan kala tegayn, dabka ku dhex shidaya. War waa inay ka xishoodaan oo ay ka yeeqsoodaan. Waxaasaan anigu odhan lahaa, waana wax aad iyo aad looga naxo. Wallaahi marmar baan habeenkii hurdada ka toosaa marka yani waxyaalaha dadka ku dhex jira. Waxaana weeyaan qofka biniaadana aqoonta li ama mutacallinkii waxa uu yani uu kaga duwan yahay dadka kale waa inuu horumar iyo tallaabo fiican adeegsado oo waxaan uu bartay uu yani ay ka soo baxaan, waxaan uu bartay ay ka soo baxaan. Laakiin maaha inuu si jaahilnimadii dib ugu noqdo oo aanan cid horumar ku gaari karta ayna jirin, oo xumaan iyo dhib una dadka wada degan ee walaalaha ah una gelin. Ninkii muxuu ahaa, Xasan Sheekh Muumin, ninkii gabayaaga ahaa ayay yani dawo hadday bugooto maxaa lagu daweeya? Waxaan odhan lahaa hoggaanka kore ee maanta gobollada Salal iyo Awdal ee dhaqmeedyadu waxyaalo aad iyo aad looga naxo ayaa beryahan kusoo kordhay oona awal ayna ulahayn. Odayaal dhan oo intay TV soo taagaan odhanaya ree hebel baa nahay, yani waa wax laga xishoodo oo laga naxo oo TV-gii la wada daawanayo oo kuna faanaya moogta inay ree hebel yihiin. Waa waxyaalo aad iyo aad looga naxo. Waxaana anigu waxaan odhan lahaa inay joojiyaan